Ya waxaad is leedahay micnaha odaygan muxuu ka weyn u gashanaa? Ya micnaha wuxuu iska dhigaa Khadar, micnaha ninkaas nin taga waa ya. Marka isagoo jaabajaabaya uu micnaha wuxuu idin leeyahay miya kuwa nagu cusubow noo cimaamada. Waa sax, noo cimaamad haddaad nagu cusub tahayow. Bal waa kaa runtiyo waxyaabaha aanu micnaha halkaa idinku soo gudbin doono waxaa qayb ka ah runtii inta badan asxaabtayda TikToka waxay leeyihiin niyow maad Maxmed Qadarka halkaan aa keentid. Ya runtii Maxmed Qadar Ibraahim Daahir waa inaan aada u jeclahay, waa inaan taageero, ya waa inaan ku daydo runtii ee aan jeclahay micnaha inaan mar qura aan la kulmo, aan micnaha video isla duubno. Runtii aad baan u jeclaan lahaa asxaabta inaan micnaha kabiirka la kulmo. Runtii maraan dheereenna waxaan rajaynaa micnaha inaan la kulmo insha Allah. Maxmed Qadar waxaan idinka filayaa micnaha inaad videogan iga gaarsiin doontaan. Waan inaan aada u jeclahay runtii kabiirku, waxaan rajaynaa micnaha inaan mar la kulmo runtii. Marka waa kaayo kommentiyadiina quruxda badan ee aad micnaha sida quruxda badan aad ii leedihiin micnaha Maxmed Qadar lasoo kulan, waan lasoo kulmi doonaayo. Marka waa kaayo, aad baad u mahadsantihiin runtii asxaabta. Midda kale waxyaabahan idiin sheegayo waxaa qayb ka ah 20kii k geedkan TikToka weli maadan TikTokii weli 20kii maanan ku gaarin runtii. Marka waxaan rajaynayaa runtii inaad iisoo cimaamadi doontaan usuna halka marka YouTube-kan aan micnaha riixna. Bal asxaabtahay ya subscribe-ta dhacnagu siiya, aad baad ugu mahadsantihiin runtiio. Waa kaa marka asxaabtahay. Midda kale haddaan xoogaa qac ka siino waxyaaba muhiimsan ee ciyaaraha, haddaan xoogaa qac ka siino nimankii Madrida, waxaa laleeyahay waxay micnaha iyaga iyo United wadaxaajood ku jiraan ninkii Camavinga ahaa. Ya United waxaa leeyahay Camavinga ayay rabaan. Madrid iyo United waa laba micnaha ciyaartooyga inta badan iskala dhaafsada. Hadda markii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa micnaha Casemiro iyo Raphael Varane inay kala qaateen. Ya marka sidaa baa leeyahayo. Marka waa kaa runtii Bellingham isuna dhanka waa Madridoobayo. Midda kale Raphinha isuna micnaha waxaa laleeyahay dhanka iyo Premier League inuu aadi doono ayaa la filayaayo. Ciyaaraha waxyaaba ka baa muhiimsanaayo weliba waxaa qaybka runtii xulkeeni qaranka Soomaaliya oo xalay laga reebay runtii. Tabin baanu kasoo sameyn doonaa midda tahayo. Aad baan ugu xumahay runtii xulkii oo la reebaya. Ya marka waa ka asxaabta inoo.